بالله من الشيطان الرجيم. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 24aad ee Suurat Alxijr. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay ma baaray: walaqad calimnaa, may ogaanay una may ognaa, almustaqdimiina minkum, almustaqdimiin haan horumareen oo minkum isin ku mid eh. Walaqad calimnaa, may ognaa, almustaakhiriina haan reed jaran iyo ogna. Wa ina rabbaka, rabbaga, huwa usu yaxshuruhum shiriidoon, inahu an Allaha Ilaahay xakiimun alih xikmad badanoo caliimun cilmi badan waaye, cilmijii waasacge. Ee Ilaahay may sheegahaye fii kitaabi alcasiiz sicata cilmi, cilmijii in waasaci, wa cidami qudrati, iyo awoodis qaadirnimadii meel yadhanta. Aayaatullaahi alkowniya yalahnayn ku hadlay. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan silahan ku bilaabo nihaaya mayl arey waarsalna riyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maan faasqaynaakumuuhu ya Ilaahay dabeelon diraantu urdhawaasiyo samada bii ku sheegn isasan waraabin wamaa antum lahu bikhaaziniin, isan haani keedsada kormihidinga Ilaahay. Wa innaa lanaxnu unu nuxyiin noolayaan wa numiitu unu dilaan, nool i geeri unu yadaanka jarteeri Allah subxaana wa tacaala. Wa naxnu alwaarihuun, haan wala dhaxala waana ay wa naxnu albaaquun. Irtiga haddii Ilaahay lantiiri asalaan irtiga dhaxalka ma leeray shay lankale milkijay in sugnaaday si toos aan ku wareegi lankale milkijay bisabab alwafaat, geeridheyda daraadiye.
Matalan lankan haddii isu dhimada xoolo leeyi, xoolo jey mujarad isu ruux dhaafa, xoolagaas milk may toosan ka wareegayanaha dadka casabadiisa ee waratiisa ee dhaxalshay le yaa ku wareega, yaa ku wareegaysa lamay fadab. Markan Allahu rabbulcaalamiin wala dhan buu silay ballaha ay wal ku dhaxle. Min asmaa'illahi alxusnaa may ku mid eh alwaaris yo ku mid eh. Markaas Ilaahay isu waarise albaaqi ilaylik ma Ilaahay wal mulki lankala lahaay Ilaahay ku wareega uma leh. Mushaabahada meelo taalo lan ka marki dhimada dhaxalay lahaadaarto albaaqi bacda halaaki salaf. Lanka hore marki dhimada ki noolo dhaxale maaha. Lanka matalan aawshiin noolo haddii isu dhimad dhaxal ma leh. Lamba may dhalahayn shan kuriba dhalay kullu dad dhalanba xoolagi doga may geebin kowa siyeed kuriyo haddii tumilam gibrooda dhalay aawshiiba nolol dhimaday xoola dog walma kale usuba walan raada walaahi ha ka sabay ba la weydiiyey iyoba dog wal ku leh ya hato walaas hata reemku ma fahansantahay baahi balay haan la tayl rey wal giibay kamay hoo dhimadin awlaadid ba roogana maay awlaadinta walan yaalan hawshaba dhimaday walma yaalan xuquuqlan lahayn ee la raadsanay sidii dulmi wala weydiinay wala marle markun wanaxnu waarithuna maata makhluuqu dhan dhammaade Ilaahayna rooge saadilka jeeda. Wainaa lanaxnu nuxyi wanumiit noole walna dilaan wanaxnu alwaarihuun wanaxnu albaaquun dadka baagaga haado bacda fanaa'i alkhalq markii khalqiga baaba'a ku bacd lanka rooga marna baaba'ane ya ana awa er Ilaahi subxaana wa tacaala. Innaa lanaxnu dalka nuunu tacdiima ma nuunu jamaaca ma Ilaahay shilays deelka jeeda. Walaqad calimnaa ma ogaanay almustaqdimiina haan hormaren oo minkum ya ogna man taqadama min alkhalq khalqi wala hormaray min ladun Aadam laha ku bilaw. Walaqad calimnaa ma ogaanay almustaakhiriina haan gidaal maren ogna ilaa yowma alqiyaamati inti laku deero ogna er Ilaahi subxana wa tacaala. Kew. Mufasiriinta qaar ku mid eh may ha ururiyaayana aayaddan sabab nuzuulshiya ha ururiyaayaan in safka hore safka dembe laka jeeda. Dadka safka hor ha galow yo ogna, dadka safka dembe gala ogna ya laka jeeda ya eran. Marka laakiin si hore oon ka fasirniya eed waadixan limaada aayadu markee degaasay salaad jamaaca badanba ma jarnab. Suurat Racd ee Xijr may kumid ahata min awaa'ili maa nazala min alqur'aan kumid ahata. Marka walaqad calimna almustaqdimiina minkum ay alawaliin unu og, walaqad calimna almustaakhiriina dadka dembena unu og, reed awaliin iyo aakhiriinba. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum rabbaga usu hashiri doon fii carasaati alqiyaama binaan qiyaama usu sheena doon. Inahu an Allaha Ilaahay xakiimun allihii xakiimka ee sugow badan waay fii suncihi sanaadis iyo wa tadbiirihi maamulshayba. Caliimun bikhalqihi Ilaahay khalqigii allihii ka cilmi leh waay. Walaqad khalaqna alinsaana ya uungni Aadama yalaga jeeda lankala mangado insaankan min salsaalin min tiinin yaabisin dhoobo enjeganga kuungni kalfakhaar jilila tooy dhiirilan hor kowkowsii singa jara dhiir hob lahango kowkowsiida sidoman weera dhawaaqas ya salsaal ah oo dhoobadan weeras dhoobo kasta la suubi gowgowma eraas waa carrada haybida ah carradan oo haybida ah dheeryaalka lagu suubi haybi la ere carrada noocaas lama sifilata Sifada may buaha waa laazib, waa dhigdhigaas, arri dhigdhigaas oo isqobsadaas oo koolle. Mar labaadna aqasu min salsaalin. Meel kale ma ka arki doontana Quraanka sheegay min diini laazibin, laazib dhidhig ee lere koolahan ee dhidhig shamiintaan salsaal oo arrada dhawaaqaso lere oo heybide. Walaqad khalaqna alinsaana, insaanka ya uuni, min diinin yaraas dhoobadaasoo salsaalin eh, yaabisin enjegin salsaalin. May lagu sheenay? Salsala yaa lagu sheenay. Sawtun idaa nuqira, markii oo la kow dhow iyo may baaha may ku weerey dhawaaqoo salsaal ero. Min diini musawitin, dhoobo oo dhawaaqas weeras yakuuni. Min xamayn eh, min diinin aswadin eh, dhoobo midowna eh, xama alaswad yalere, dhoobo midow, masnuunin mutaqayirin, ay door soomas, ay aasinin mutaqayirin yalla kuumi. Waljaanna abaljin, jinna aawshayna, khalaqnaahu uunay min qabli horay, min naari samuum, min qablu qabla khalqi Aadam, intii Aadam la uuna meel lagu min naari samuum, naarti sunto badnayd, dabki sunto lahay. Ay walaqad khalaqna insaana ya uuni, Aadama ya uuni, insaanka la sheego Aadam waaye. Insaan yalla re kelima carabi waa min al insi yalla ku sheeno er insun yaa tima ins uns ins. Markaasa ziyaadati alif wa nuun laga ziyaadiyey insaan leh. Luqad ahaan macnaji ka fidhiid maynka dhawaan badantaa insaanta min al unsi in lagu sheenay wehel ka jeedo dhigi korta si baaris qawaamista, laakiin wala khalaq ma araana sumiyal insaanu insaanan likathrati nisyaanihi, dadka gurow dheegdaraysa insaanka ma insaan lang eray likathrati nisyaanihi, hilmaan badintiisa lang eray iyo dadka raama dheegna dadkaas galdinyi kari kebda iska talo haayaan. Kelimada carabiga sarfilka baare hilmaanka ma leer horta nasiya ma era xarafka koowaad nuun maha, kan lamaadna siin, kan saddexaadna yow, nasiya maha. Tan alifka koowaad, xarafka koowaad hamze maha, kan lamaad nuun maha, kan kale siin maha, may shughul iska leh mis bilaagu balaaga shaltayb ins iyo nasiya faa kelimada balaaga shaltayb wala shughul kar ikibid iska le mala yaa markaas adoo la too etee lamid ate sumiya suugu suugan hadda suugu damay suug laga eri wal kasta la hanjiide ma saaga ayaa lagu sheegay, saaga ayaa suugu suugan saada sanardak sax wa likathrati ma yusaaqu ilayhi tara sax managaas laakiin waa taroon sumiya suugu suuqan la eri aha likathrati almixraas yeembada ka badan hobater walikathrati san walmazaa ya suuqari walisla wa saadoo gal wala darti markuu wala islahayna kan ikibit liska toleen qadaas markuu yeedo isku ilaaliy insaan hatta nabi Aadam markii jeedo walqal insaan oo min salsalin min diinin salsalin dhoobo dhawaaqaso kuuni kal fakhaar jilil to eh heybe min xamayn min diinin aswadin dhoobo midowne aragaas masnuunin eh. Ay ayad quraanka ma aydi xataa idaa balaga maqriba shamsi wajadaha taqrubu fi cayni xami'atin maraaso min xama'in alaswad waa masnuunin mutagayirin doorsoonson waa. Waljaanna lanka jaan leeraaw abuljinniya jinni dhon aawshe ha khalaqnaa ugnay hu jaanka ugni min qablu qabla khalqi Aadam, naba Aadamba lun ugna ku horar la uumi min naarin dhimbalya laku uumi dab.
Dabkaasoo assamuumi sunku badnaay. Naarun waay laa dukhaana laha, waa dab oo holac eh uun un lahayn. Tunfadu filmasaam, meelba duleel galaas masmuum sun eh, dab sun eh lagu meel kew. Markuu jaankun eeyo, man huwa aljaan? Ibliisa. Ibliis ya bimathaabati Aadam aha mise jaanka oday kale waha Ibliiska jaanka dhali? Laa shaka annahu min aljin, ilaa Ibliisa kaana min aljinni balgeerida jinni kumiday balgeeri. Si sawaabka may buaha may og, laa naclam in dogun hataba roog ankaarta ka dhiidi eyi abul jaani eyi iyo in jaanka oo kale ee usle ankaar ka dhiidi. Laakiin ayad waan ku faa'iidaysaan أن الجن خلق قبل الإنس، قبل بني آدم. Insigu ka hor la uumi arladunba khaliif Ilaahay kuweelay khilaafada ka fashilmay war ragdee leeyahay. May kale ku faa'iidaysaan jinniga daba la uumi, malaa'igtana nuura la uumi, dadkan dhoobi la uumi. Asal ahaan malaa'igta aawiya hama leh, malakaas gooni lan uumi, laakiin jinniga insiga unaan is dhalaan leh. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu. Lan culamaau taabiciin kumid leeraw Caamir ibn Sharaxbiil Ashicbi leeraw, caalim jaliil loogi yalla warsaday hal jinu yelid, jinniga dhalay ma yaray daaka cursun lama shadar an horta hor oroos iyo maseene meelidka oroos waan hor maseen bala yari marka ma yaray bala nacam yelid tadakartu qowlahi tacaala afatattakhiduuna wa duriyatahu. May kala jarteen labi dhaduhatan jinniga. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn iyo lam yadmith xuurciid marka loo lamid lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, lam bikri jibi male insun qablahum walaa jaan. Wa min huna meel fahmaas ana aljinna yadmis kal ins yalfa satan la isla dhale taas mayla wala ku murmay jiniga insiga isguursida korana wala isku dhala kor doodiye badkela wala lagu eray walaa jaad waqti ma hayno weydiisadiisa. Caalimka la yaraho Waxiid Cabdisalaam Baali kitaabeeska nagada iyo Cumar Al Ashqar lanka la yaraho culimmadaas weydiisaday ku helaasan macluumaadka saabsan jinniga. Asaarim Albataar litasadi can asaxarati walashraar, kitaabka la yaraho Wiqaayat Linsaan min cayn shaydaan, ay min cayn insi washaydaan wal itaab ko Wiqaayat Linsaan la yaraho, kono Saarim Albataar la yaraho, iyo kitaabka la yaraho Caalam Aljin washayaaiin lilimaam Sheekh la yaraho Cumar Alashqar ibn Sulaymaan Ashqar way la yaraho culimmada iyo Ibn Alqayim Aljawziya kutubtiis. Dadka ahlu sunnada ee kitaabada sheegahayn ma dhaalimiinta kitaabadan way diideen iyo hore siin dhumiyaan han yahuudi gortay oo kale oo wadato dabagal horleen dhumaas. Jacqueline Hatoni Shalhub gabarleer anad kitaab yahay Yosef Agred gabar Hindi ah saan kulan gaas marka Jacqueline Hatuni Shalhub Yosef kitaab agred horleen dhumaas ma alxamdulillah unamana dhumi koraan, laakiin dadka bilaawe xalisa gileen wal hum agrisateen ay. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. وإذ قال ربك للملائكة واذكر حسن بالله محمد ومتن شهيد وقت قال ربك للملائكة ngari إني خالق إني أن الله رب العالمين خالق كأوما وأها بشرا أومه من صلصال من طين صلصال waaqaso ku uume min xamayn min diinin aswadin dhoobo midow hejena koyti oo masnuunin oonatays oo mel araay doorsoonson. Faidaa sawaytu haddii aan jimaay wanafaktu uma fiihi dhatis min ruuxi ruuxi ka afuuf faqacuu lahu andhiya saajidiina xaalitan sajido. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igda sujuudi kullum dhammaantiyo ajmacuuna dhammaantiyo ilaa Ibliisa Ibliis maaye abaa diidi an yakuuna in haado maca saajidiina dadka sujuudo maca intihaad ya diidi. Qaala mere yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka may ka daari may kiridi allaa takuuna ay an takuuna laya laata bayaaniyo ama zaa'idu allaa takuuna ay an takuuna inaad ahaato may koo reebi maca saajidiin. Qaala meere lam akun mahaadow mihiba sidayba liasjuda in sajuudow libashar in sajuudow mihian basharkaasoo khalaqtahu aad uuntay min salsaalin ku uunti dhoobo min xamayn min diinin aswadin masnuunin ah. Qaala Ilaahay mere fakhruj ba minha min aljannati kuba fa innaka rajiimun marjuumun kolla buray wet faciil bimacnaa mafcuula dhereya rajiim bimacnaa marjuum maa yastawi fiihi almudakaru walmu'anath waay faciil iyo facuul. Gaal may leeray rigaad dhawe hooba rigaad dhaw isu iska dhan dhoyliki Ibliis hata horta sajuuda leeray sajuud may fadaan masajuud Ilaahay bas naxariis leen eeday yaa Ibliis maa laka allaa takuuna maca saajidiin baleeray Ilaahay raallahaa hata sajuuday lay bahad deeringa lahaad fadigda may laa ankaarbaha ka socotay ogdeed. Qaala maari lam akun mi liasjudaka in sajudo libasharin khalaqtahu aad uuntay min salsaalin min xamayn masnuun. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiimu wa ina calayka korka wahaati allacnata lacna ilaa yowmi ddiini maalinta qiyaamati lagu deero. Qaala mari rabbi yaa rabbi rabbi faandirnii isug ilaa yowmi yubcathuun maalinta lahabiyo inti lagu deero. Qaala mari fa innaka min almundariina dadka lin sugaa kumidat ilaa yowmi alwaqti almacluumi maalintii waqtigii la ogaayay maalintiis inti lagu deero. Markaas qisadan markii saddexaad waa haniignagadaas awalan may ka marnay fi suurati Albaqara, markii labaadna may ka marnay fi suurati Alacraaf, geegana suurat Alxijr waaye, Israa, Kahf, Daaha sii socdaas ilaa Saad lagu deero niila jara doonta intoodaba koob mar hanagadaasuu ka cala ay suurat Albaqara wa suurat Alacraaf wa suurat Alxijr wa suurat Alisraa wa suurat Alkahf wa suurat Maryam iyo wa suurat Saad. Markaas todobadaas jeer iyo hanagnagadaas meelkalka toontiina Qur-aanka fiiriyaab lanka xaafidul Qur-aanka lama sed ilbiriqsi kafinoda afar mise afar ilbiriqs lama awalas an fiiriya lamana aakhiras an fiiriya. Hariki maalin abgaalama leeray afarta oo ta dheer ah waana godon Qur-aanka ku saari leer iska higaan ogda qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ihaatin hela kornigda laakiin godonta la faday soo kale iska higdo waana godonta meeray awalna saan baan u fiirshay aakhirna saan baan u fiirshay muggaad ku wadda ma aqaano yidhi ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu ma jarto runtis ma helo mashaana kortangasiin. Markaad Qur-aanka fiiriyo todobadaasa towna ana oo walkala jarana aqbalaan laha sheega. Marka qisadan Ilaahay ma baaray wadkur xusna bilaahi Maxamed oo mutan sheegid waqti qaala rabbuka rabbaga lil malaa'ikati ngari innii ana khaaliqun ku uuma wa isin faa'iluya isaga faa'il may tuse alxadath wa saaxibuhu dhacdada ilan ka suubiya ka tuse khaaliqun ku uuma wa basharanga uume min salsaalin ku uume min diinin salsaal dhoobo dhawaaqaso ku uume min xama'in min diinin xama'in dhoobo midowne eh marka midooban leh hata laahrimaaye oo way naba aadan dhoobo midab kasta leel iska dardaree lagu mele oo masnuunin mutaghayirin doorsoon oo la khamiiriyey doorsoonta. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeray qabada alarda kullaha qabda qabda carro kasta nooc jaat iyo midabkeeda ta Ilaahay iska qas walgas suurada naba Aadam Ilaahay yamiintis mubaarakada ya ku uumi kun fa yakuunu mahayn sidoolhaad xadiidka saxiiga mihaye khalaqa Allaahu thalaatha biyadi sidwalhaad Ilaahay galantiisa ku uumi ikraama Usoo kun fayakuun ka filante ikraam ahaan iyo yemiintis mubaarakada kawaal wakiltaa yadeehi yemiinu Ilaahay lamaas galnyaad yemiin leyo. Jannada la raw jannaatu cadna tilaalshe iyo taswiirka Nabi Aadam la suurday 60 dhudhungaha oo dhudhunkii oo ummadooy wiin ahay dhexdhexaadka masaajidka hata 60 dhudhung nagaday isku badan odayga hato asharkun sangajan haning marti masaajidku ma jiifada neer barshinji aad hig ka dhigda lugaaji higa deereen waan ogoy Naba Aadam bani aadamka dadka ka dheer mahayn bacdii dad usuubku wiin ah baayan oo mucaad leeraw aakhiro qiyaamo hobliseeda cabirka dadka dhomayga kooyay calaa suurati Aadam 60 diraaca yaa laga kooyay lan suurad badan ahay wali suurada lan kala sii kordhasi Ilaahay uumi wali maalintaas ku dambey ubay la uumi hatan ubay haweebka Aadam lama dhatiyo dadku adarkaas Ilaahay ku uumi kow. Ilaahay ma eray innii khaaliqun basharan ha uumi min salsaalin ha min xamaa'i masnuun. Tan saddexaad xadiidka maxasuusini weydiisada saduu jannaatu khuld, jannatul khuld tilaalshe iyo khalqu Aadam ito saddexaad la jirta. Faidaa sawaytuhu hoob ana jimaay atmamtuhu waay uu misas dhamaystira wa nafaktu an ka afuufa ajraytu an dareersi fiihi min ruuxi ruuxii ka afuufa fasaara xayan lan nool nagada faqacuu lahu saajidiin faqacuu dhiya hoobda saajidiina xaal hana sujuudo lahu liAadam tashriifan lahu karaameyo daraadee makhluuq cusub dunida haga biiriya sujuudda soo eh taxiyat linxinaa waa salaan oonatay walaalan foorarso sujuudda bijiga dhula dhikaw Ilaahay leelah hamarnay marka naba Yusuf wadaan wakharuu lahu sujuuda hamarnay walan foor walaal isla areerid saadlay hataba nasaarada isticmaaleen sharciga Nabi Maxamed maka binaaw geebar binaa wada jir. Fasajada almalaa'ikatu sajuudi kulluhum dhammaantii ajmacuun ajmacuuna waa ta'kiid kullijo sajuudeen imtithaalan wa anqiyaadan liamrillaahi subxaana wa tacaala Ilaahay amarjii wala hoggaansamo ilaa Ibliisa Ibliis maaye abaa diidi an yakuuna in haado min asaajidiin. Istithnaa amal naxwileyt meel jiran istithnaa almunqadic yalara mustathniga i mustathnaa minhuga isku jinsi naqdaan lafadeen. Qaama alqowmu ilaa Zaydan maha wamaa jalasa alqowmu ilaa Muxammadun maraas najaxat idulaabu ila Alxasana maraas Xasankii goomka ma shirin Xasankii ardayda sumaa isku jinsi maa. Qaama alqowmu ilaa ximaaran hobleron dadkii dhonkan dameerko ma ya istithnaha noocaas ma leeray alistithnaa almunqadic yalara markan haddii Ibliis malaa'ig magus may ilaa Ibliis langari may leeyinaha culummada huwa aljinni waay isu jinne ah wa abu shayaadiini waay shayaadiinta aawshow huwa min aljin jinni ku mid ayi wa abu shayaadiini shayaadiintana aawshow waay. Markaan su'aalan oo abuljinni yahay kaana bayna almalaa'ikati haay mufasiriinta markuu iska haayan us abu shayaadiin intii shaka maka jar laakiin may lakuma rumay abuljinniya shayaadiinta may laga jeeda intii fasaad laga jeeda huwa abuljinni kaana bayna almalaa'ikati. Sa saxiiga ee may leeray annahu abu shayaadiini wa sa saxiiga ee may reen abu shayaadiini wa min aljinni kumid ay Walaysa abal jinni jamiican, jinni kullijay Ibliis ma dhalan, kama dakara Suyuutiyu raximah Allahu tacaala. Madhabkan koy sus kuga adana wala keeli wala fadeegda ya jinni kullijay isuma dhalan, laakiin isu jinniga kumid ah, laakinahu abu shayaaiin. Si qaada geek walku bedelan hoob arna mado kala bedelaan. Qaala Ilaahay meere yaa Ibliisu, ilaa Ibliisa maa idhaart abaa diidi an yakuuna in haado maca saajin sujuudo macajo in haado diidi. Qaala Ilaahay mere yaa Ibliisu maa laka maa manacaka waay may ka horeebi an tasjuda anlaa tasjuda yaan faydada anlaa takuuna laatan zaa'id isku kuweel marka anlaa takuuna ey an takuuna in haato maca saajidin dadka sujuud in isku rata may ka horeebi. Qaala maare lam akun anmihi liasjuda ay laa yanbagii lii min haboon an asjuda libasharin bashar oo khalaqtahu aad uuntay min salsaalin dhoobo ku uuntay min xamayn dhoobo midoobay masnuunin oo doorsoonsan. Cilad meelban sheegta khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin anigu fad badan ma ileyna. Markan culummada Ibliis waxyaabaha ka kalifi in Ilaahay ku caasi lacnad Ilaahayna ka dhigid waa in sabab noqod may haytay alxasad. Nabiyullaahi Aadama xaasidee leedahay makhluuqan shariifka Ilaahay sharaf bidaliil qowlihi tabaaraka wa tacaala ahaada aladii karamta calayh langu ad oo karaam badid markaas lain akhartani ilaa yowmi alqiyaamati laxtanikana duriyada. Xasad xasadka markuu daawo male lanka bani aadamka wal kas hadis galan wal xallii kor, laakiin lan jirridiis duulan masiirha ku bilaawto daawo male. Alimaam Shaafici meeray wadaaraytu kula naasi yar bani aadam kulligii iskusu sabay xalli ilay mushkiladii ilaa xaasida nicmati yar, laakiin nicmaday hay xaasidayna lankaas daaweyntiis adkaatee beedkiisin weydiisaasan. Fakayfa udaari xaasida nicmatii idaa lam takun turdiihi ilaa zawaaluhaa wer lan nicmada iyo xaasida usaka daawe weri ila wal raali geliya mala nicmada in zuulima fiyaawanta anagaba jirin nagat awlaadil dhalay ibir nagadan xoola us heli dakan madkukan nagadan faqiirnimaha kaba walkala raali geliya male bersho nololo tabaan ogolaan dhimatama walkala sabeentis mihiri maas ilaa dhimatama ho madaxtinimo eetana lika rido ad dhan xabsi lika mutaysa sikal magraal nagado xaasi daawo male Ilaahay kumeen galni he iskula dagaalamo may kale leeray lankun am marka lanka bii ma fiirine Aadam lay fiirima Ilaahay ma fiirin. Walidaalika waxyaabaha dadka khasaareen may kumid ah habaarka waalidiinta laga qaado may kumid aha waalidka amar biyogda markii amar bi markuun haddii meel hoose uniga fiiri aawshay in fiirin khasaare aw maysan kusin hebele walsi iguraase islaamna usun ma shaqayso ina walaalka walma hayose warkaan sin kusin walseen adigu ankaaran maalinkaas kan iyo doomay heerkaas baykaas langa baaraga meer aawkay meerna haa haye daacatan liamri marka maba korbaad fiirid badbaas laakiin hoosada fiirid ma badbaas. Ikhwatu Yusuf aawsho ma fiirin walaasho la fiirin yoon kullu akhri Qur'aan kariimka mayna baray inuu meel raay caqiidadan iyo iimaankan saxiix naga mala saxiix naga may kumida xasadka inuu ku isku dagaalan rasuul culimada may raayna laa yakhlu min jasadin an xasadin jasad Ilaahay uumi xaasidnimo laan maabahaada saba laakin alkariima yukhfiih walla'iima yubdiih laa yakhlu jasadun an xasadin laakin alkariima yukhfiih walla'iima yubdiih. Xasadka markii la daahiriyo wal dhiba maayo haddii qaryada walma dhibays walma koo taro. Wa min sharri xaasidin idaa xasad idaa dahara laka fasira. Qaala maari lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamayn masnuun. Qaala maari fakhruj ba minha min aljannati kuba fa innaka rajiimun marjuumun.
Madruudun kolo ragda eta. Wa inna calayka korka wahaat. Inna isinje kaasidaas. Wa inna lacnata lacnad ya calayka korka haat. Albucdu can iraxma laga jeede ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi ljazaa inta lagu deero. Qaala mayre rabbi yaa rabbi faandirnii insug, amhilnii insug ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaama laaskubiyow lagu deero. Qaala mayre fa innaka ada min almundariin, dadka lan sugaa kumadata ilaa yowmi inta lagu deero, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalinta inta lagu deero, waqtigii almacluumi la ogaay. Waqtigaas mayba waa annafkhatu luulaa waay, buunka koowaada ka dhimaday ismarma dhimane fadaay sidan surinyilay binaangi amba madhiyaas. Ilaahay buunka koowaad hoo weeri wal noolado male arlaada 40 sano roob lay dhawaan isku aaramaas isku barwaaqaas wal nool nafka jarta lan argaan dad iduunye shimbar walban jar lanku gaaljare silan sheegay meeray likii ani halaago lahani reebna roonayteer afartugaasin ani halaago lahani reebna roonayteer gaaljare dadma faasudar gaali isku helidaas albeergaduna sheego meeray langa ere gaaljare laku albeergaduna sheegaw belida la jiifay leeyi moorgaalo ergedije ku fayla tawer islaanto lan sheegay may tari wallahi ma ku fayl moorgaala fayleed marka saas. Allahu akbar. Ata markuu ma eray isfaday ma dhiyaas alwaqacatu aluulaa ka baxe doga dhimada. Qaala mere rabbi yaa rabbi rabbay bimaa aghwaytanii ay biighwaa'ika laydhaya ibaadiyeyowtaad ibaadiyeyti an ibaadiyeyti daraadiye la usayinana lahum inziinay fi lardi inziinaye almacaasi macaasi inziinaye wala uqweynahum baadiyeeye ajmaciina dhammaantiyo ilaa cibaadaka addoomaga ma almukhlisiina mukhlisiinta almu'miniina waay oo minhum min alcibaadi ku mid ah. Qaala tacaala ilahi meeray haadaa kan ay haada aliimaan iimaankun kan ee siraadun jid waaye calaya aan korkay haada ama ilaya aan hegi haaday siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Haadaa kan siraadun waaye calaya bimacnaa ilaya ka fasirya. Haadaa kan siraadun waaye siraadkaasoo mustaqiimin toosan ilaya yu'addii ilaya ana li'inka kooyaw ana li'inka kooyaw raalahaanshida iyo jinaadee lakaseede jidka. Ina cibaadii addoommagay mu'miniinta eh laysa laka calayhim suldaanun wal awoodi ada kaleeta ma leh ilaa man itabacaka lankaad karah min alghaawiina dadka dhumi kumida maayo. Wa ina jahannama jahannama yalla mawciduhum yabahoje ajmaciina dhammaantiyo. Lahaa lijahannama an sugnaatay sabcatu abwaabin todoba iritood likulli baabin baabkaas oo minhum minhaa yeeje ku haaday juzun an sugnaaday minhum tubicana minhaawa likulli baabin minhaa kumide aysan ku lahaynay likulli baabin baabkaas oo minhaa min jahannama kumide juzun an sugnaaday minhum yo kumide ay nasiibun oo maqsuumun langiibi. Ilaahay weeray ilaa yowmi alwaqti almacluum ir. Qaala ibliis mere rabbi yaa rabbi rabbew bimaa aghwaytanii fii suurati alacraaf ma akbarni qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaahay baadiyantaada baadayta daraadiye siraadka mustaqiimka aan fadheeda bar. Uma laatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Horaanku kooye, reedaanku kooye, midigaanku kooye, bidinku kooye, walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ma helo doonto. Ibliis marka saadaray dhanni ku hayta dheer dhanni jeed rumaa walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhanna dhannigii ruma fatabacuuh ilaa fariiqa min almu'miniin. Maraas kori hoos ma sheegin leer kor ilaahay ku obsadee leer wa min fawqihim meer taxtigana isu yaasiye leer afarta jeey sheegay laa tana min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shimaal qur'aanka isu fasire. Wa fi aayatin ukhraa min beeray هذا الذي كرمت عليه لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. هكذا احتناك cirib tiralka jeed kullijo baadanimo ka shibawar. Nacam, ilaahay baa ray usluub ibliiska doojayga jarne La uzayinan lahum zina fil ardi an ziine wala ughwiyannahum baadi ajmaciin dhammaanto ilaa cibaadaka addoomaga maaye almukhlisiina haan mukhlisiinta minhum min alcibaadi kumid ah maaye addoomaga kumid ah oo mukhlisiinta mu'miniinta ma. Qaala meeri hada kan siraadun jid waaye meelanteena kuban almukhlisiina almuwaxidiin alkuweda dadka iimaanjo kaamilka yihi. Alimaam Xasan Basri min baray kullu naasi halkaa weer dad kulli halaagsamaan ila alculamaa weer culmo lay badbaasi walculamaau halkaa weere ila alcaamiluun culmo nafti halaagsamaan haan cilmo joog camal falaayan maayo walcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun haan caamiliin culmaada cilmo joog camal falaas nafsadiyo halaaka sunyingar ila almukhlisuun haan dar Ilaahay ku etama walmukhlisuuna calaa khadarin cadiim. Ya dada niijibi ma iyada dad niijibi Ilaahay in raxmada lando aysan hayso may hareebi walba galan maka jaran ma Ilaahayna badbaadi. Culummada la sheego may laga jeede dadka iftoodan may ka jeedo lanka inta Ilaahay iska caabudo kasaba laga jeedo inta Ilaahay lagu koobsado alqadir ad Ilaahay ka caabudo korto Ilaahay ku koobsado korto lanka kasaa laga jeedo may dadkan hatan kasaan maagal nis dhumiyayna isweeriyay uu yidhe yaa tuwali wadatada ma erahe ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala Ilaahay ma eray haadaa kan diintun tawxiidkan islaamnimada siraadun jid waaye mustaqiimun toosun calaya bimacnaa ilaya aan hegihan baha waaye. Ina cibaadii oddoomagay oo mu'miniinta ah laysa laka calayhim suldaan wal ad awood ka letamala ma baadiyay korto ma ka dhowaado korto ilaa man itabacaka lankeeda karahay min alghaawiin wal eydhaan ratiye ad isku dhumay ad karahay ma oddoomagay walma ku taar korto markaas ilaa man itabacaka lankeeda karahay min alghaawiin ama aan dhunsun ah. Wa ina jahannama jahannama yalla mawciduhum ballantu eto yobaho ajmaciina dhammaantiyo lahaa lijahannama an sugnaat sabcatu abwaabin todoba iritood likulli baabin an sugnaadi juz'un qiib oo maqsuumun la qiibiya an sugnaadi minhum yohojo baabkaas nasiiba kuleen wa likulli baabin baabkaas oo minhaa min jahannama kumid eh minhum yohojo juz'un nasiibun an ku sugnaaday nasiibkaasoo maqsuumun la qiibiy. Ina almuttaqiina dadka Ilaahay ku obsadaayaan fii jannaatin ka suganyiin wa cuyuunin ila ka suganyiin yuqaal lahum bayna udkhuluuha gala bisalaamin nabadka gala aaminiina xaalatii soo nabad qabtan. Wanasacnaa siibnay maa fii suduurihim walaagi laabtay ka sugnaaday min khillin cuqdude ikhwaanan xaala kownihim ikhwaanan yow walaale calaa sururin ka sugan sariiryaal mutaqaabilina isku horjeedaan laa yamasuhum mataabadow fiiha fi ljannati nasabun noog mataabadow wamaa hum yoma bimukhrajiina haanu ku bahaw haanu lukubiyow minha min aljannati jinaadahana lukubiyow ma nabi cibaadii oddoomagay in sheeg innii ana alghafuuru raxiim anni ee kan xumaanto dhaafo waa naxariisow wa anna cadaabii cadaabkayna huwa usu alcadaabu alaliim cadaab lahu badan. Ilaahay ma eray ina almuttaqiina dadka Ilaahay ku obsan fii jannaatin jinyaalo ya ka sugan basaatiina asendiyaal beere jannaaday ka sugan yihiin wa cuyuunin jaariya ila qulqulaan ka sugan yihiin yuqaal lahum bayna ray udkhuluu gala haa jinaado gala bisalaamin nabad ka gala nabad isugu ete bisalaamin min alcaduw bisalaamin min almarad bisalaamin min alqaxdi waljad bisalaamin min almowt bisalaamin min alshaykhuukhati bisalaamin min aljuuc wal kasta salaamo wala goobsoo male may dhimadow may dogoowow may jirdow may gaxow may obsadow walba dhiba ma jiraan. Erig reer waqooyiga ma eri Ilaahay haddii jannada ganjeelkeeda iga furo daaraddaa ugu filan bes wali weelaniiba og firdowsada shabaab ma seedaas milihi laakiin Ilaahay may ku tuuga eray in albaabka la oteg sidii madolay gudan galo runtiis may leeray albaabka jinaada la ku tego lan camal fala kor ma leeray rasuulka sallallahu alayhi wasallam eray lan camal shay jinni geliyo ma le Walaa anta yaa rasuul Allahi, adin haato, walaa ana ilaa an yatagamadena ila biraxmati. Laakiin meelka gale tawxiidka yalka gale. Haddii baad ahlu tawxiidati, Ilaahay may keen ballan qaaday inaad janno gal, laakiin aad ma shaqaysada korto. Albaabka jinaada laku galo wala lan shaqaysada korna. Walidaalika taas ma leeray jannatulfadli leeray, fadliga Ilaahay la kala ballan qaad Ilaahay tawxiidka la kala lan mushrik ee ma galo. Laakiin markii gudaaja landhii hatuu amta la shal camal badado, jannatul irta iyo jannatul camala gudi jaran, hata janno dhaxal la helo, gaalo la ku dhaxlo, iyo janno la helo, jannatul camal gudi jaran. Marka ma erayeen wanazacnaa siini maa fii suduurihim, way laabtay oo ka jaraya siibni min ghillin cuqdud eh, laakiin cuqdud qaba cadaaba ka jara daad dhirif bagabt, ciil bagabt, aana bagabt, tibil bagabt, jirintadaad quluubtii wal dhiga ikhwaanan walaalayo eh calaa sururin ka sugunyiin, mutaqaabiliina iyo isqaabilaayeen iskorkooyeen, laa yamasum mutaabadow fiiha fi ljannati nasabun daalma kataabadow, wamaa hum yowma minha min aljanna bimukhrajiina haanu luku biyowma. Nabi cibaadii odoomaga in sheeg inii ana alghafuuru raxiim. Wallahu subxana wa taala aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.